Jacaylkii ka dhashay rafaadka. Intaanaan guda gelin, waxaan ka codsanaynaa inaad follow soo dhahdid page-keena iyo weliba sidoo kale YouTube-keenana subscribe aad saaratid si aad la socotid qisooyinka dambe aan soo dhigi doono. Soo dhawaada Jacaylkii ka dhashay rafaadka. Asma iyo Yuusuf waxay isbarteen xilli adag, xilli uu noloshu adkeyd oo qof walba uu la tacaalayay rafaad iyo baahi. Waxay ahaayeen laba qof oo qalbi daacad ah, balse nasiibka iyo dadku ku xeeran aysan u ogoleyn inay si fudud isu helaan. Yuusuf waxa uu ahaa wiil sabool ah, noloshiisuna waxay ahayd mid uu ku soo maray silac iyo rajo la'aan. Wuxuuna shaqo ka hayay magaalada, isagoo maalintii oo dhan qabta howlo culus si uu wax u helo. Asma iyaduna waxay ahayd gabar ka timid qoys dhexe, balse hooyadeed aad bay uga soo horjeeday jacaylkaas. Maalmo badan ayay is arki jireen iyagoo meel geesa iskula sheekaysan jiray. Mar kasta oo ay kulmaan, ilmadu ay ka horreysay, maadaama ay og yihiin in jacaylkooda uu halis ku jiro. Waxaa jiray waqti ay si dhab ah u kala tageen. Hooyadii Asma ayaa ku khasabtay in gabadheeda ay guursato nin maalqabeen ah oo aysan jeclayn. Yuusuf markaas ayaa ugu horreysay in habeeno badan uu ooyey, uu rafaaday, uu ka baxay shaqadiisii, noloshiisuna waxay u ekaatay mid aan micno lahayn. Laakiin Asma waxay diiday inay quusato. Habeen habeenada ka mid ah ayayna ka carartay gurigeedii iyadoo ilmada ku qabanayso, waxayna u tagtay Yuusuf. Markay is arkeen, waxay isku duubeen sidii laba qof oo adduunka oo dhan ka xiran yahay. Waxay ku heshiiyeen in nolosha cusub ka bilaabaan meel cidlo ah, inkastoo aysan haysan lacag, guri ama cid garab istaagta. Waqti dheer ayay rafaadeen, waxayna hurdeen meel qabow, marna gaajo ayay la jiifeen, marna ooyeen, balse jacaylka ayaa ahaa kan keliya ay ku noolaayeen. Sanad kadib, dadaal iyo samir badan kadib, waxay ahaayeen nolol wanaagsan ayay heleen. Yuusuf wuxuu noqday nin ganacsade yar ah, Asmana waxay noqotay hooyo guri farxad leh ku nool. Maalintii ay guursadeen, ilmada farxadda iyo murugada isku jirta ayay wejiyadooda ka buuxday, waxayna ogaadeen in rafaadka iyo murugada ay ahaayeen imtixaan ay ku kasbadeen midba midka kale. Jacaylku wuxuu noqday mid la xasuusto, ma ahayn mid ku dhashay farxad, balse ku qotoma rafaad, samir iyo galgacal run ah. Haddii aan intaan la soo gaartay, waxaan ku leenahay subscribe inoo saar channelkeena si aad ula socotid qisooyinka dambe ee halkan kusoo gudbino. Sidoo kale page-keenana ha ka ilaawin inaad follow soo dhahdid. Sidoo kale qaybtaada faallada waad kusoo qori kartaa ra'yigaada haddii aad doonaysid inaan qisooyin taxanaa jacayl ah aan soo dhigno. Mahadsanideen.